Jeclo.
Walii bila naga tag.
Oo markaa ma inan baad ka saartay Hargeysa? Naga da wardee waryaa habar war reerkaa ceebayna. War xaafadan baa naga diyaaro oo Hargeysa intaad silaataan kala xidha oo xaafadda waxaa la yidhahdaa waxa ku qortaan ma hooyadii baa la Hargeysa.
Ma Ma degayno annaga, inana nama saarin, inantuna xurmad bay naga mudan tahay. Heestaadii waan dhegeysanaa, annagana heesteeda ma dhegeysanaysa?
Noo saar waaye bal.
Maasanta.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday isna siistay dhuuxiyo laftiisiyo
Waa adiga, waa lugahaaga, dhuuxaaga weeye adiga, wallaahi bilaahi tallaahi.
Eeg eeg, waryaa Amiirow, qolo kasta habar jeclaa waxa taala hayo maasafiley waa habar jeclaa, waa nagaa guurnay, waa nagaa guurnay, inan baa Hargeysa naga soo rurtay.
Waanu guuran inanteeda waxa jaashaan u samaynayna adduunkaan ugu jecel, aabeed baanu jecel, aabeed baa Cabdiraxmaan weliba hubkii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa ninkaanu siinay ee daaradda xasuuqay baa dhalay inanteeda, taariikhda galay, taariikhda ninka ku jiraa dhalay. Ma inan yar oo ma ina afka kibir isaga taagaysaad moodaysaa? Xiniya reer Sheekh Isxaaq bay ku taagaysaa.
War Anigu habla maba hadalle, habar jeclaa kamaa guurteen?
Xaga idinkaa naga horguuraya, anagu guuri mayno. Wallay naga wallay naga wallay naga inana weli waanu hanjabi karnaa.
Ilaahay baa kuu dhaashay, Amiirow, kamaad guuraysaan?
Ma anagu?
Aadan baa wuxuu soo dhigay, mataqaanaa? Geerka aadane isma naqaana, si toogaabaa wuxuu soo dhigay iminkaan daawanayay dad jawaana weysaas ku leey waa nagaa qaxnay.
Maya, waa mid ciidagalaaba soo sameeyey oo guyooba oo ayaa soo sameeyey oo waxaa iska soo sameeyo niman Afrikaan, nimankii Ruwandho webigu jiidhay buu Habar Jeclo ka dhigay. Marka yani waa waxyaabaha ceebta ah oo
Adiga kaale, wanigo kaale, qolada Garxajis saaka waxaad ku lahayd Garxajis oo weligaan caayi jiray nama odhan Hargeysa ka guura, Garxajisku waa gobdee.
Wallaahi labada, wallaahi labaduba waa gob, wallaahi labaduba waa gob, habar walba waa gob.
Garxajis weligeed weligaa wad caaysa mayd yidhahdeen Hargeysa ka guura.
Iyaba nama odhan habar walba af caad naguma odhan, dee inantu way noo tuubaraacday, annaguna waan u tuubaraacay.
War anu Intaba sheegi maaye, sultaan dhan baa wuxuu yidhi Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay.
Waa iska caadi, annaga haddii annaga nalagu Hargeysa joogitaan bay kaga baatay, xiniyaa lagu joogno waanu leenahay. Heesta qaranka ma dhegeysana taliye.
Waayo hawlaheena kale noo wad.
Annagu ma nihin, annagu ma nihin. Horta taliye, waxaan run ahaantii adiga waa ku dhibaysaa shaksiyan, waa kaa raali gelinaya.
Anigu waxaan ku farxa caawa maanta ma ku yar sheegaa horta?
Ma horta mid yar kelmadaan idhaahdo oo ku dhibaysaa ereyadaas.
Heesta dhegeyso.
Dunida kula qaybsan lay buqcadda qaaligay ku taal waa taa lagu soo qulqulay.
Marmar iyo budhuruq baad sii daysa, marmar iyo budhuruq iyo ciilqabnimo. Anigu abwaan baana, ciilqabnimada habar awal aad u qabtay baad sii daysay habar awal, laakiin 3 sannadood baad dowladooda taageeraysa. Anigu 20 sano ayaan habar awal watay. Haddaan caawa israada habar awal sugaan ku cabirno, adduunkan waan baabiinaya. Nin iga murti culus oo iga hees culus, wallaahi inaanu Soomaali ka dhalan baa, wallaahi ilaahna waa ka iga sarreeya, laakiin ciilqabe ma ihi anigu. Waxaa hees maanta midiya la bedelay, ninka bedelay baan waayo aqoontii cilmiga Allah bixiyo, ilaahayna ha i siyaadiyo. Haddaan habar awal ka cabanayo maanta aan hees ka samaynayo, milga allaala iyo milgaan habar awal hees ugu sameeya ma jirto cabatina, sababtaa maalintaan ka caban lahaa habar awal maaha. Maanta ninka habar awal ka cabta waa eegay dhalay wey, waana garac, laakiin habar awalna inay ka badbadisa maaha. Anagoo kolleyba ka guurnayo, bal meesha kale fuuli doontaan arki doonaa.
Kolle meel kale qabsan doontaa. Ma Gabooyaa nagu xiga? De kolle dee annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dee Gabooyaa nagaga qiimo badan magaalada Hargeysa. De waa reer sharaf leh Gabooyin oo xurmad leh. De xildhibaanbaa bay ku leeyihin magaalada Hargeysa, mogta. Laakiin annagu isadeeda qaxoonti baan noqonahay, mogta. Waxyaabaha gudnimada weeyaan aadka u foosha xun ee uu qarankan leeyahay. Mana odhan karayno dee aan dhulkeena iyo deegaankeena u tashanno oo aan isku tashanno, ma odhan karayno. Oo maanta inaanu dee qabiil gaara ataagayno ayaan la moodaya, aan la dagaalamayno, oo weliba beesha Garxajisa inaanu la dagaalamayno ayaan la moodaya. Taasina annaga nasabiyadeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeyga oo dhan ayay ceeb weyn ku noqonaysaa. Laakiin xaqiiqatan waxaa ah oo dhab ah oo reality ah, annaga inanta yar ee Goosha la ydhahdo waa inantayadii. Haddaanu nahay Habar Jeclo, annaga ayay dhiiggayaga tahay. Ma aqbalayno se in inantayada yar lasoo adeegsado. Waa inan yar oo dhalinyaro ah. Ma aqbalayno xumaantan nagu soo noqnoqotay, ma aqbalayno, mana yeelayno. Laakiin waxaanu annagu aanu inantaa u sheegaynaa, inaader anigu walaalkaa baana ubaxay aabbaha dagaalku Daarood Ogaadeen ku laayay ee ku baabiiyey Daarood oo dhan, adeeraday ruma ayaa ku dhintay kumanaan ah. Intaasaan kuu sheegaya, laakiin waadna caayi kartaa, macnaheed nagu cayda, laakiin anagu garamayno. Laakiin annaga mar walba inantaydii baa tahay. Haddaanu Habar Jeclanahay, ina Cabdiraxmaanay adeero oo ina adeer, annaga inantaydii baa tahay. Aabbahaana geesi baa ku dhacay. Wallaahi afka aad taagta mooyaane, diinu warabul kabca, dhulka Somaliland iska daa, dhul reerkaagu degayee Somaliland intay xukunto afka inaad taagta mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi, dee ma garan kara waa kugu qiyaasa gurgura inaad gurguuro, rag iyo rabbi baa ku ilaashada. Anaa maanta kule anigoo nin Habar Jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi, duqsiga kugu istaaga haddaanu nahay Habar Jeclo, ilaa naga sarreeye iska daa bila'aadani, BKM baanu kaaga dulqaadanaa, BKM ama suugi seven ama waxaan weligood la arag oo meelaan daran iyo meel daadahaysananu ka keennay ayaanu kaaga dulqaadanaa. Bab wax ku taaban kara, duqsi baan ku taaban kara. Taasi horta waa inanteedu aad baa Habar Jeclooy, ma inan baa idin rartay in lagu lahaa. Calankaa sharaf leh aadna waanu cadhaysanay. Calanka ma dejin karaya, waa ceeb wey, waayo waan cadhaysanay, xoog baan u cadhaysanay. Calankanna waa dhiiggayga aniga shakhsiyan aad baan u jeclay, laakiin Isaaq ma jecel. Anyway, muhiimadda waxaa weeyaan in Habar Jeclay magaalada Ber Hargeysa ka gurno toos.
Magaalada Hargeysa saddex shardi baynu kaga guuri karnaa. Waa inaanu ciidan samaysano, gaadhiga Hargeysa u socday qof Habar Jeclaa iyo qof Habar Yoonis aan ka dejino sida caadiga. Waa inaynu ciidamo gaara samaysano oo aan gaadhi magaalada Berbere u gudba aanu jirin oo xoolo sida totalism. Waa inaan diidno oo aan awood qabiiliyana aan magaalada nooguna wax ka baxaya ma jiraan. Haddii ciidamada dowladda iyo dowladdu ay doonto inaynu kula dagaalanto, waa inaynu kula dagaalanaa maanta si cad. Waa inaynan marnaba jixi jixiyo jilaac ka gelin magaalada Caynaba, afarta degmo ilaa iyo Berbere, Garadag, Caynaba ilaa Garadag waa inaan isku xidhnaa. Garadagna waa afarta degmo ay xukunto, ilaa Sool ilaa Caynaba intaba, ilaa Ceelbu ilaa intaba waa ina xidhno sida caadiga ah, ilaa Shalcaw dhammaan ilaa Berbera waa inay xidho sida cad. Waa inaynu maanta ciriya dhulba kala xidhna. Waa inaynu madaxweynaha maanta joogo ku nidhaa kaala cashuurta halkan ka qaado si toos. Waa in tijaarka iyo hantida inaga taalla magaalada Hargeysa ay dib Burco iyo Caynaba iyo Oodweyne ay ugu soo noqdaan iyo magaalada Beer si qasab. Waa inaynu awood adeegsano iyo xiniyaheenna xabadna ka xigsan. Madaxweynaha laftiisana waa inaynu soo qaadno oo magaalada Burco keeno. Haddii madaxweynuhu Burco yimaado oo caasimadda Somaliland Burco laga dhigo, waa inaynu fasaxno wax kasta. Haddii kale waa inaynu macadakada Berbere qufulle si cad innaga qufulayn. Maxaa la isu baryaya? Walaa raaligelin baanaan aqbalaynin, walaa suldaan baanaan aqbalaynin. Waa guurayna, waa guurayna. Laakiin adigu barri guuri maysa. Fooqaaga ayaan darana oo mardhistay baad 200 oo kale oo Garxaajisku markay cadhoodaan iyo Habar Jecladu ay shiidaan aad ka samaysanaysa sida caadiga ah. Nin fooqiisa u hiilin kari waayey baa aniga shalay golaha Habarawal Habar Jeclo ka caayay oo Habar Jeclaa gibir laga qaadayo, gibir baa laga qaadan jiray. Nin fooqiisa u hiilin kari waayey ayaan darrada iyo dadnimo darrada iyo karaamo darrada iyo damiir darrada meeshan taalla. Siga horta waan caytamayaan calanka iska dhig ikeeda calanka laalaabi. Calanka Ilaahay baa xurmeeyey oo annaga oo awlaaddii Nebi Maxameda baa xurmaynay. Annagaa magacayaga Ilaahay iyo magaca Nebi Maxamed ba annagaa rumaynay, annagaa dhashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annaga takfiirtii ka beeranay. Calanka iyaguna waa takfiirtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisa annagana ilaashada. Cid Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay uu dunidan korkeeda keenay baa annagana ilaashada. Cid Ilaahay korkiisa maanta dunida joogta annaga wax naga qaadi kartaana ma jirto. Haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq, waxaanu nahay ehlu beyt, dhashii Nebi Maxamed baanu nahay. Si cad baan idinku sheegaynaa, cid Ilaahay abuurto oo wax ayaga iyo dowladda iyada iyo dhulka wax naga qaadi karta, Ilaahay baan ku dhaartay inaana jirin. Wax nagu jaba mooyaane, oo wallaahiya oo bilaahiya, adduunkuba wuu nagu baaba'aya, adduunkuba waa nagu baaba'aya. Annagu ehlu kitaab baana, waa ogna wax kasta. Annagu dhashii Nebi Maxamed baanu. Anyway, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, adeerow, La wada yaacyaacaya halkan nimanka maasaj amiirow, inantii baa idin raaligeysa oo inanta annaga waxay nagu raaligeysa, maxaa naga dhexeeya inanta? Amiirow, raalli ahaada habarta. Maxaa annaga baddaana geliyey? Waar inanteedu da waa inanteedii, inanta hanoo bahalagelinina, bahalana ha nooga dhigina. Ina Cabdiraxmaan, Ubax Cabdiraxmaaney, inaader hore u soco, inaader allaan dheere xashaa ujud in aanu adigu dee shalay reerkaagu sawir baabaad la gelaysay, annagu BM iyo sug baan kugu gelbinaynaa inaader allaa nugu og. Annagu haddaanu habar jeclaan nahay, sug iyo BM intaanu kugu gelbinno ayanu nimanka odhanay kan dil, allah waa laga la dil, aabaha miyaan wax dili jirin? Dil oo kan dil oo kan dil, 200 baanu kugu soo safaynaa ku odhanaa dil. Annagu caadi madaxa rasaas ogolaan sida caadiga waa gobonimadeeda. Annagu dhaqankaasaanu leenahay, annagu ma safaadno, sababtoo dhal geesi baa tahayoo waxaanu doonaynaa inaad halkaas sujuudda ka togato qofka kula hadla. Alla baayeema qof baan dilay, aad baan u nacabnahay, waayo geesi baa ku dhalay, halyey baa ku dhalay, reer Shaqisaca ku suntan baa ku dhalay. Ubaxay, anaa runta ku sheegay, aduu moji goosha Isaaq baa lagu yaqaanaa, moji gool iyo balaayad la baxay, laakiin Ubax Cabdiraxmaaney, halyeyga Isaaq ugu qaalisan baa ku dhalay. Anu laakiin waxaan ballan kugu qaadayna maalinta habar jeclo noo timaado inaan 200 aad tooganayso, 200 aad madaxa ka dilayso, halkaa ka wada tooganaysa, bash wash dhash. Allahna waa nagu ogi, aday ku taal. Hala Ilaahay, Ilaahay aakhiraba waa la wada tegi doona. Ay cadow baa dishay qofka gacan ku dhigle halkaa lagu dilaba. Anagu laakiin qof dembi kaa raacay ku keenin, waxaanu ku keeninaa yuhuud la adleynaysaa ku keenina, kalaab kalaba dhashay oo aanu soo maxbuusnay oo addoonoo daarooda baanu weliba kuu keenin aad leynayso. Wallaahi, wallaahi, addoon daarooda oo eeya oo intay dagaal nagu soo qaadeen aanu soo qabqabsanay ayaanu ku odhanayna madaxa ka wada toogo, nacalaa bood ku yaal kalaanta kala tuus. Waxaan kugu sheegaya, rag kale inan baa idin raaligelisay. War annaga inantaasi nama raaligelin. Hadday habar jeclo la hadashana waa tolki, laakiin aqbali mayno. Habeenkii xalay ayaa tegey habar jeclona dhaqankayaga annaga ha moodina, dhaqanka miidiyaha ma nihilihin. Dhaqan adag baan leenahay oo aad u awood badan oo halis badan. Reer layska caayo na ma nihin, reer mi lagu gafane ma nihin. Taa wanaad ogaataan, annaga reerkayagu maaha sidaad moodaysaan. Anigu iminka amiir baan waan aqaan xeerka reerkayga. Caawa inama yaryar oo adeeraday soo adeegsadeen oo sandalad ah oo habar jecla ah ayaa ii soo daadanaya oo aan wax Ilaahay abuurtay iga celinin haddaan ku gafo xeerka habar jeclo. Xeer baanu leenahay annaga aan qof bilaadan ogaan karin oo halis badan, laakiin meel walba waanu iska mari karnaa. Laakiin annaga reerkayagu sidaa maaha, taa ogaada. Waa laydin caayay, waa sidan, waa barar. Annagu ma nihin, midna waanu ka simannahayoo waxna waa nasabiyad iyo isir, waxna waa tolliimo. Tolliimo marka dhaafto tan Hargeysa ka gura, tolliimo maaha, waa isir. Markaasoo kale habar jeclaan wadanaha. Nin kastoo habar jecla ah waa istaagayaa markaa dagaalka halku ka jiro au ka taagan yahay buu xabadda ka ridaya, hadday xabad tahay iyo hadday af tahay iyo hadday qiyaamihii hooyada tahayba. Waa dhaqan aan leenahay annagu, waana intaan dadka dheernahay annagu. Annaga sirteeda lama helo, dhaqankayagana go'aamintiisa lama helo, weligeena heli maayo.
Isaaqoo dhan waa kuwaas oo nala dhashay, ma heli karaan. Afar kurtin baa tihiineehi. War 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 Habar Jeclo war hooyaday baana wada dhashay. Haddaan afar naysta dan shaqalayn, laakiin xaqiiqada waxa weeye oo dhaba, Hargeysa waa ka guuraynaa. Hantida ugu badan annagaale waa guuraynaa. Ninka Habara wala ciil noo qabow harar midawaasa Berberayna xuran. Ninka annaga noo hanjabayow, kaalay Berbere naga difaac, kaalay annaga Burco Kibir baanu fadhinaa iyo Ceel Gardee iyo weliba magaalada Berbere bartigeeda iyo Biyo Guuree. Waar kaalay adiguba naga difaac. Hargeysa ma adaa yeelan doona mise annaga? Saacad oo badheera ka feker oo ku xisaabta. Weliba annagu ma doonayno inaynu ku dullo haddaanu nahay Habar Jeclo. Walaalkay naga yar baa tahay, cadow waa inaad u noolataanu doonayna, laakiin walaalo walaalo, magaalada Hargeysa waa kaaga baxayna. Laakiin waxaanu leenahay walla iyo bilahi talla maanta inaanan cidna ka baryaynin walaalkayo. Hal taako dhulkayaga ah oo Habar Jeclaa inaanan waad cid waliba ku noolan karta, laakiin maanta awood kale loo adeegsanayna. Laakiin walaalkayow, annagu marnaba kormayno ku dilayna, xaasha. Walaalayaalow, walaalo, magaalada Hargeysa waa kaaga guurayna. Arabkii baan arkaya xaal bixinaya, ciidangalaan arkaya. War qaadan mayno, qaadan mayno, wallay naga tahay. Habara walbaan arkaya oo xaal bixinaysa. War qaadan mayno, walaahi bilaahi tallah, qaadan mayno. Walaaladayo waadin jecelnahay walaal, walaalayaal, wallaahi me walaalayaal, deegaanadeeda dhulkayaga baanu dib u dhisanaynaa ceeb la'aan. Walaalayaal, waa idinka tag. Ceebi ma jirto, annagu waa idinka guuraynaa. War Khaliif, war walaal boor.
War waa khayr, ma fiicanta?
Reerku waa geedi.
Yaa.
Reerku waa geedi.
Goormaynu guurnaa markaa?
Se ugu dhaqsaa badan le dee horta carruurtii maantadan magaalada kala baxno si dhaqsa ah.
Waar waan ka guuraynaa Hargeysa qoladii Habra walay. Ogaada hoy, ogaada, ogaada, boqorkaygina ka baxaan lagu yidhi.
Amame waa kuwa imika meel walba Isaaq oo dhan baa raalli ahaadaa, xaal qaatay bar. No, ba waa baxaynaa, magaalada waan ka baxaynaa toos si cad haddaan Habar Jeclana.
Marka ceeryaantiiyo waa iyaga isku arkaye, marka ceeryaantu way ka riinaysaa magaalada.
Mee boqor Mee wallaahi Garxajis waa gob, wabilaahi waa gob, tullaahi waa gob, Garxajis gob.
Yaa.
Wallaahi Garxajis waa gob, Khalifo, ilaah bay gob. Maalinna afxume reerka aynu nasabada ka saarnay soo laba nin Habar Jeclaamini. Waxa aynu nasabada ka saarnay, waxa aynu baabinay, waxa aynu Yuusuf fartay, waxa aynu hooyadu ilaa maanta madaxweynaha dalka xukuma aynu cayn. Anigu nin adeerka baanay madaxweyne imama ahay baan taaganay, waana ogti halkan isu joognay.
Dee nasabadda Manaa ka saaray mise iyagaa iska saaray? Iyagaa iska saaray dee kursi uga baxay nasabadda Habar Yunis.
Inaad armay haddaba qaar kala kasii daranba kuwaasinaya.
Wallaahi iyagaa kursi uga baxay oo nasabadadii reer Shaaqba kursi uga baxeen oo nasabad diintiiba iyaga ku sigteen be ina diinta ka baxaan ba ku sigteenba.
Inaad 33 sanaynu ciqaabnay oo inagoo Habar Jeclaa
Ee 33-ka anigu waa nin maxaa si shaaqa baan ahaa, 33 baan taagnaaye. Weligaa ma artay wax lay dooranayo.
Yaa ku dalbaday adigoo Habar Jeclaa tahay?
Yaa.
Yaa ku dalbaday dir Maxamed Keedi?
Amiirow.
Dee ma xaggaadii aga Maxamed Keedi, Maxamed Keedi amba samanaan ahay.
Haa, samana meel aragtay weliga waxa doonaya oo meel taagan meel aragtay.
Waa dee maxaad nin habar jeclaa baa tahay adu xaggaad aniga igu tumba raacday, maxaa qaldamare? Maxamed baana ii anaa doonaysa inaad dhex marsato.
Wallahi inaan ku dhex mari horta mee waxaan wax laga qabanay meel aragtay waxaan doonaya toona.
Maxaa yaa kaa qiimo badan nin Cibraan oo Maxamed Sheekh Isxaaq oo Ilaahay baan ku dhintay adduunkaba wasay baa tahay oo labada gole ee qaranka iyo wasiirada ugu badan bale. Anigu samananaayo, walaahi bilaahi talaahi, mid buu Cabdiraxmaan Cira iga xishooday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Cira igu xigay oo nin samanaa baan ahayo. Nin iga taariikh badan Habar Jeclo iyo Isaaqba ma jiro, nin iga awood badanna ma jiro, nin iga xiri badanna ma jiro. Maanta Cabdiraxmaan waa ninka madaxweynaha Kenya ee na xurmeeyey. Muuseaasi inan yar oo ciyaala suuqa oo dib jira buu agaasimo nooga dhigay. Maanta safiir ma annaga 33 sano waar aniga dee gurigayga Somaliland ka bilaabantay, guriga Ismaaciil Alabakar. Annagu ilaa lixdo lambaradan kula hadli jirnay baanu haynaa. Qaranka Somaliland sheegaysaan annagaa iska leh, annagaa nasabiyadiisa leh. Muuse Biixigaa maanta madaxweynaha ahaa markii Ismaaciil Alabakar la xidhayay ee Islam loo xidhayay, ina Salim buu siday oo guriga hortiisu joogay. Annagu wax badan baanu haynaa aanu qarino, aanaan doonaynin inaan ummadda isku dirno. Haddana ma cid baanu annaga Maxamed Xaashiyo Saleebaan baanu ka xishoonnaa. Ma waxaanu annagu aanu ognahay, Ilaahay baan ku dhintay, bini aadan inaanu sheegi karin. Saleebaan Maxamuud Aadan dhammaantiin war wax walba waanu annagu waanu sheegi karnaa, laakiin qarankaa sharaf leh, calankaa mudan, cisi dadnimada ciidankaa xurmad leh, Somaliland baa sharaf leh.
Ina Xaashiya dooranaya iminka.
Taas aday ku talaadoo dooranay.
Anuma dooranaya, anigu mana Muuse Abubakar ma naga istaqaanaba. Aniga Maxamed Abubakar nimankana istaqaanaa dhexaaye.
Taas shaqadaada ma hawaayin adarka.
Maya, anagu ma isuma naqaanaba, horta la iskaga baro.
Anaa iskiin baraya samanay.
Anigu Samanaha Abubakar iyo
Xabiiba gob awey walaalka, waana walaalkaayo dheemana annagaa aragnay oo
Miyaad Ilaahay ka baqay? Maxaan mar hore isuma weynaataa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad nacaysaa Samane iyo Daahir iyo waxa aad la dhalatay oo dhan waad nacay haddaad barato.
Wallaahi Wallaahi amiirow, anagu waxaanu naqaanaa Samanaha Abubakar iyo Maxamed Abubakar iyo
Inaadan haddaba inaadan adigu inaadan mid baan kuu sheegay, ma run baad doonaysa been? Soo nin Maxamed oo ma tido Cibraana oo walaalkee walle iyo bileetel walla walla walaal walle walaal Muuse Abukar baad leedahay, walle Muuse Abukar baa walaalkaaya walle.
Taymaan waa walaal noqonay markaa dadka cusub.
Dee aniga wuxuu yidhi ee soo oran jirta waktigii xilliga la yaab leh.
Xilliga iyo waqtiga la yaab leh yaa.
Soo maaha wakti walaalka waa inoo geeyey, laakiin walaalka
Wallaahi Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi waxaa halkii uu cud buu gelayaa baa la yidhi.
Ko Maxamuud Xaashi?
Ah, halkii uu cud way iska soo fadhiyaysaa moogta.
May Maxamuud Xaashi dhibaata haysato. Wallaahi bilaahi tallaahi madaxweynu noqonaya.
Ha ku riyoon, intaa ku riyoon. Maxamuud Xaashi waa tii la sheegay.
Maxamuud Xaashi wallaahi Oo bilaahi haddaan baasha si kale u dhigno, wallaahi bilaahi tallaahi oo aan anigu maanta taageero madaxweynu noqonay.
gelayaa. Dee horta amiirow, meeshan waxaa jooga waa Maxamed Abubakar iyo Cibraan.
Waana aniga waa amarkayga.
Maxamed Abubakar iyo Cibraanna saarkaya Muuse Abubakar bay codaynayaan, maxaad naga waaysaa?
Ma dhaqaaqi karaan? Samanaa Bakar baa meesha joogay.